Wasiir dowlaha wasaaradda gaashaandhigga xukuumadda Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Cumar Cali Cabdi ayaa maanta kala wareegay safiirka dalka Turkiga u fadhiya Soomaaliya afar doomood oo ah nooca ay isticmaalaan ciidamada badda. Munaasabad kooban oo ka dhacda dekada magaalada Muqdisho ayaa waxaa ka qayb galay taliyaha ciidanka xoogga dalka, taliya ku-xigeenka ciidanka dhulka, taliyaha ciidanka badda iyo sidoo kale saraakiil kale. Doomahan oo ah nooc dheereeya ayaa waxaa loo qorsheeyey inay ka qayb qaataan sugitaanka amniga xeebaha Soomaaliya. Safiirka Turkiga ayaa tilmaamay in doomahani ay wax badan u galayaan ciidamada badda iyo sidoo kaleeto guud ahaan Soomaaliya. Waxa uuna sheegay inay ka qayb qaadan doonaan sugidda amniga xeebaha, iyagoo sidoo kaleeto la dagaalami doono burcadbadeeda iyo sidoo kaleeto kooxaha bal markaasi loogu yeero argagixisada. Wasiiru dowlaha Cumar Cali Cabdi ayaa u mahadceliyey dowladda Turkiga, waxa uuna sheegay in doomahani ay wax weyn ka tari doonaan dagaalka lagula jiro kooxda halista ku ah amniga badda. Sidoo kale wuxuu carabka ku adkeeyey in loo baahan yahay in laga faa'iidaysto kheyraadka xeebaha Soomaaliya. Dowladda Federaalka Soomaaliya waxay muddooyinkii dambe horumar ka sameynaysay cilaaqaadka ay la leedahay dalalka. Waxay sidoo kaleeta dowladda Turkiga ayaa waxaa ka mid ah dowladaha Soomaaliya sida dhow ay isku dhow yihiin. Doomahan ayaa waxaa la filayaa inay qayb ka qaadan doonaan sugidda amniga badda, iyadoo sidoo kaleeta ay u fududeyn doonto tababarada ay qaataan ciidamada badda. Wixii akhbaar ee kasoo kordhana qaybaheena kale ee wararka ayaad ku daawan doontaan oo aad ku mahadsantihiin daawashada muuqaalka.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101#, airtime *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.